La isugu imaanayo in odayaal Daarooda oo dhaqana ay tala isugu yimaadaan, oo ama hadda arrimaha uu ka bilowday oo gobolka Gedo iyo Kismaayo si la isugu soo dhaweeyo, arrimo halkaa ka socday sheekadu ay ka bilaabatay, waa meesheeda oo taas waa loo baahan yahay. Dee haddii odayaashu ay sulux ka wada shaqaynayaan, waa wax dhaqana, waa wax lalahaan jiray, waa normal. Siyaasadda Daarood yaa ku matala? Ma waxa ku matala qolada Malabaaniga oo uu ugu horeeyo ninkan, maxay tahay, inta badan ay Daaroodku dhahaan nama matalo, oo Xasan la jooga? Ma waxa ku matala nimankaas maamul goboleedada fadhiya oo Puntland iyo maxaa la dhahayay, Jubbaland? Ma waxa ku matala kuwo dhex orada oo boorso sito, marna yimaada marna socda, oo Deni ninka la dhaho Farmaajo hogaaminayo? Yaa horta Daarood matala? Markii la dhahay Daarood baa siyaasad isugu imanaya, yaa way horta cidda matasha oo hor boodaysa oo hor istaagaysa oo siyaasadda ku hagaysa ama ajendayaasha siyaasadeed keenaysa? Yaa weye? Ma qoladan, maxay ahayd, iyagu marba meel la dega oo qoladii kalarka hadba la joogta kalarkooda isu ekaysiiyo oo meeshaan dhexe istaaganba? Yaa weeye? Marka horta waxaan macquul ahayn in laysu keeno maba aha, anisaan aaminsanahay. Puntland iyo Daarood waa kala labo iyada laftirkeedu, waa in saas loo fahmo. Puntland waa dowlad. Dad badanoo waxaan arkay le Puntland baa Daarood hadday isu yimaadaan wax yeelayaan. Anigu ma aaminsani. Daarood waa Puntland waa dowlad, haddii wax laga bedelayo baarlamaan baa wax ka bedeli kara. Ajenda siyaasadeed bay leedahay, shuruuc bay leedahay, dastuur bay leedahay. Daaroodnimada iyo aan maaragtay aqoonin oo dastuura oo ummadaasi wada qoratay. Waxaa maqlayay sidoo kale, maxaa la dhahaa, reer Laascaanoba iyaguna Daaroodkaas dhex ordaya oo raba inay shirka Daaroodka wax cunaya loogu qabto oo talo loogu keeno, oo iyaga ruuxdu dhinac bay ka riixayaan. Hadday dhinac ka riixanayaan odayaasha Daarood ay talo ula tegayaan, waa u bannaan tahay, cid ka xigta ma lahan. Laakiin siyaasadda iyo odayaal Daarood inay isu yimaadaan wax shaqa ah iskuma laha, aniga saan aaminsanahay. Shir siyaasadeedna shirkaa lama oran karo. Hadduu yahay marka shir cidi koox siyaasadeed oo maxaa la dadkaa Daarood ku abtirsata ay meesha isugu yimaadaan oo wax siyaasadeed ka hadlaan, waxay la tahay dee waa dad dan gaara leh oo iyagu mashruuc wata. Wixii ay iyagu goostaanna iyaga u taallaa. Marka ani ma aaminsani inay wax Puntland khusaysana tahay, wax siyaasad khusaysana ay tahay. Daaroodna weligood isku siyaasadna ma noqon, isku jaha uma jeedaan, isku meel uma socdaan. Waa dad qowmiyada oo Ilaahay barakeeyo halkaa degan oo nin walba duruuftiisa iyo hawshiisa uu maaragtay dhinac ugaga jiro.
Waa mahadsantahay.
3 daqiiqa ma isiisid ee ninka la yiraahdo.
Alaamin baa jawaabtay gabadha.
Maanta oo dhan joogay.
Alaamin uma jawaabin. Marka Alaamin jawaabtiisii weli wuu sugayaa isaga gabadha siyaasadda ku takhasusay.
Abti, hal daqiiqo, hal daqiiqa ma aniga siisaan? Hal daqiiqa leh.
Adiga Xasan Sheekh ayaa Xasan Sheekh adaa ku siinayna ayaa hal daqiiqa ayo.
Haa, hadda marka waxaan horta leeyahay, horta dhammaan waa idin salaamay sida meesha ku wada dhan tihiin. Sheeko yar baa idinkaga dhacayaa oo islaam baa hadda ka hor waxaa la dhahay waxaa libaax baa waxuu ka qaaday neef ariya. Markaasay markii dheg jalaqa uu sii waayay libaaxii neefkan weli uu kaga dhigan yahay bay tiri, "Alla le waa inaan nin iska dhigaa." Surwaal iyo shaati bay soo gashatayoo hadduu Ilaahay kuuroon yahay marka inay neefkii sidii libaaxii neefkii ay kaga dhigato. Marka shirka Daaroodna intaas baan ka leeyahay oo u dhaafi maa meeshaas, hadduu Ilaahay kuuroon yahay. Inta kaleetana waxaan leeyahay waxa usii daya daqiiqadeeda halaas kusoo gabagabeeyebo, waa idiin sii daayay.
Waa raaxaysta soo maaha mar haddaan ku neefiyey.
Si fiican, si fiican.
Sida Barre wuxuu yidhi, Ilaaha kaa keenay hadalka.
Okay, Alaamin horta wuxuu waa mana Alaamin.
Alaamin anigu maba soo gaarinba.
Ma soo gaarin.
Inaan bal halka iga saddex
Horta Axmedow waxay uu sheego dhan ma la socoto ku siinayaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Maya, ninka
Waa kugu kalsoonaa ku siinaya saddexdaa daqiiqa. Alaamin waa kaaga kalsoonaya, ku soco.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Horta niyow Alaaminow, baawarka markaa sheeganaysid, baawarka inuu kaa muuqdaa la rabaa. Dowladnimadii markay dhacday waxaa noogu kaa dambeysay adoo dowladnimadiisay, adoo BBC da soo weynaa la iskugu yimid, sida shirkan hadda dhacayoo kale la iskugu yimid in lagu badbaadiyo oo dhibaatada ku haysata lagaa badbaadiyo, si aad adduunka galley iyo naafto dambe aada u weydiin oo aadan noogu ceebeen. Baa Galmudug la xoreeyey, Hirshabeelle la xoreeyey, Koonfur Galbeed la xoreeyey, magaalada Muqdishona la xoreeyey. Yaa laga xoreynayaa? Xasan Daaraweys.
Oo nin maxaakiina dowladnimadii maanta laguu keenay oo adiga lagugu badbaadiyey oo nolosha ku ahayd way kaa kala tagta. Adduunka hadda u yeeranaysid maxaad kula heshiinaysaa? Yaanyo kuuma baxdo, shidaal ma haysatid, buur dahaba ma haysatid. Adduunku wuxuu rabaa interest waxaad ugu yeertay iyo wuxuu kuu qabanaya wax u dhigma inuu kaa qaatuu rabaa. Maxaa kula heshiinaysaa? Anigu raasihii baan fadhiyaayo, haddaan go'o maraakiibtan kaa canshuurayaa. Halkaa iyo Jubbalandna wixii Kenya ka yimaadoo badda soo maraa lagaa canshuuraya. Calool baa ku jirtaa. Waxaad ku qurux badnayd gabadhu waxaa la yidhi xijaabkay ku qurux badan tahay, adiga daaroodnimadaad ku qurux badnayd. Haddaad ka dhex baxdid hadda adoo biibsida soo fadhiisanayo adduunka galley iyo naafto weydiinayaan ku arkayaa. Sababta beerihii Afgooyana niman Raxaweyna askaloo Koonfur Galbeed bay ka mid tahay, loog bay ugu xiran tahay. Magaaladaada Muqdisho beer iyo dekad iyo alaabo iyo waxba halkaa dekada waa kuu taalla. Dekadaa wixii ka soo degana anay isoo marayaan, waaba celinayaaba. Muqdisho waxba u gudbimiyaan baan leeyahay, cunaqabatayn baa kugu sameynaya, ilan waddan baan noqonaya, anigu waa go'ayaa. Wixii dhinaca Jubbaland kaaga yimaadaan Axmedow baa kaa cunaqabateynaya. Maxaa kuu nolola marka? Soo inaa isku kay dhiibtid danta kuguma kalifayso, ama argagixisaad ku biiraysaa ama anaa isku kay dhiibaysaa. Waddanku wuxuu ku qurux badnaa ama dowlad ku ahaa gobollada adiga kula socday oo istaraatiijiga ah. Adduunka dadku waxayna dhahaan hadda waad nacaydaan, annagu nicaayi mayno, laakiinse duruufihiinaan ka sheekaynaynaa. Adduunku annagu sababta uu noola heshiiyo noo soo dhoweeyo waa istaraatiijiga, dantiisaan ognaha. Waa labadaa badoodoo isdharbaaxaya. Adigu adduunka ahmiyaddu kaa leeya waa maxaa? Caasimadii baan ahaa, caasimad iyo caasimad ka dhiga, anaa ka dhigaya. Cali Mahdi baa caasimad ka dhigi waaye, Cabdiqaasim baa caasimad ka dhigi waaye. Sabab Cabdullaahi Yuusuf caasimad uga dhiga, indhaha dunidana ugu soo jeediyey. Anaa adduunka u yeeray, anaa ku iri dadkan ma waxaad raalli ku tihiin maalin kasta galley iyo naafta inayna weydiistaan, mase inaan noloshooda caasimaddaasi ku xiran tahay ku badbaadinno? Annaga na aqbala, sidaana ku qaata. Sidii baad maanta ku dhex jirtaa, waa kaaga baxa. Wataasaa AMISOM carartay, safaaradihii kala carare, UN ku carare, kala baxsad baa ka socda. Waxaa ku hadhay 2 beri a adduunka naaftiya galley ku weydiisatid. Aniguna waddan baa noqonayaa, hal markaba oo Muqdisho u socda ma soo marayo. Maxaa kuu nolola? Ma sidaadiiba Xasan Daar? Anigu maalintii igu kaa horreysa wallahi calan madow baa wadata, calanka Soomaaliya maada wadan. Xasan Daaraweys baad lahayd, adigaa ii iimaana, adigaa ii wax ah, adaa ii madaxweyne. Calan madow oo Afghanistan laga keenay baad gacanta ku wadata. Haddana calankii madoobaa baa ku noqonaysaa, sababta qofku nolol buu u baahan yahay. Noloshiina aniga inay iisaa kaamarta ma ahane, meel kale kuu soo maraysa malaha. Inaad yaro haddaad istaraatiiji ahayn oo calool aad ku dhex jirtid, gacmo aad wax ku cuntid baad u baahan tahay. Haddaad tiraad gacmihii uma
Waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay saaxib, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay, waa kaa dhamaatay. Halkaa ka gudub. Waxaan sameynaynaa insha Allah, waxaan siinaynaa waxaa ahayd horta ninkan Alla Aamin la yidhaahdo inaad wax badan ku faagata maba ahayn, sababtoo ah Alla Aamin waxaad ugu faaganayn. Alla Aamin asagaaba caddeeyey, wuxuu yidhi Maxamed Siyaad Barre ayaad ka hor timaadeen buu yidhi. Macnaha halkaa adiga waxaad u malaynaysaa cay, laakiin ama anigu laakiin waxaan u arkaa inaan ku ammaan nahay oo aan ka hor imaado wax kastoo sharciga ku siinaya. Alla Aamin u kaado wax kasta oo sharci darro ah inaan aniga bilaabo, inaan aniga ina adeerkay ku qabsado. Isaga waagii aniga aan ka hor imaanayay, markii dad laga dilo wuu shirbayay. Siyaad Barre wuxuu yidhi soo fiiriye mar uu Allah u naxariistay Salaad Gabayre markii uu rabay inuu dilo, wuxuu yidhi bal intaad ku dhawaaqdaan bal fiiriya wax ayagoo waa shirbeen. Markaasaa le waa shirbayaan, saa sidii uu ku toogtay. Horta le marka ninka ka hor yimid sharci darrada oo sharci darrada diidayay ayaan aniga ahay. Laakiin haddaan qabiil iyo aan ka fikirayay in maarata dalka sidii la rabo laga yeelo, in adeerkay baa ii hayay, weliba anaa ugu wasiiro badnaa. Sidaad balaan waxa weye ma dhimin. Wasiirka shaqadii isboortiga Miro Awaal u ahaa, adeerkay buu ahaa. Kan kalluumaysiga nin Sawaaqroon u ahaa. Wasiirka waxbarashada Shuuku ahaa, maxaa yato nin maxaa yato reer Puntland u ahaa. Macnaha wasiirada dalka ugu badan waxaa haysta reer Puntland baa haysta. Macnaha hoos duqa magaalada aad aragtay Ninka saaxiibka lahaa Xasan Abshir waa duqa magaalada. Adeerkay, aniga adeerkayba waa Xasan Abshir, duqa magaalada. Aan dhicin ama dhicinba, Miro Awaale ma dhici jirin. Macnaha Puntland wasiiradooda ma dhici jirin iyo madaxdooda. Haddana saasoo tahay, annaga haddaan nahay reer Puntland, waxaan ilaalina waa sharcigu. Markaan aragnay inuu sharcigu ku tumanayo, markaan aragnay inuu macnaha dalkii dictatori ka dhigay, markaan aragnay in ummadda xuquuqdeeda lagu tumanayo, ayaa adeeradii waxay go-aan ku gaareen inay ka baxaan oo laba awr ama laba riti intay qaataan duurka galaan, kasoo dagaalamaan. Guushii ay keeneen baa hortana maanta Soomaaliya dowladda haddana ay kusoo laabatay. Markii la qaxay haddana oo Siyaad Barre laga saaray, Ilaahay u naxariistee, dalka uu burburay oo aad ogeydeen, idinku goof goof baa u kala fadhiiseen, markaasa xaduudya kala yeelateen. Xamar, magaalada leedaha Xamar keliya, Muqdisho xad baa u kala samaysateen. Waxaa idinka soo gaaray wuxuu ahaa adeerkayba intuu yidhi ma fadhiisan karo mana yeeli karo in dad walaalaheena ah ay saacaddan noocaa u fadhiyaan. Xuduudihii baa laydinka kala furay, dowladdii baa laidiin keenay. Villa Wardhiigley oo aad ogeydeen wixii lagu hayey oo guri iska ahayd oo maxay to xeryo ahayd oo meelaha yaa baa dowladdii lagu soo celiyey. Waatanaa marka maanta hadda Xasan meeshuu la maray oo ujeeda. Anigu maxaan sameeyey markii aan 91-kii uu Siyaad Barre qaxay? Anigu waa ka faa'iiday, waxaan ka faa'iiday Puntland dhisan baan aan samaystay. Dalka keliya ee maanta laba dekedood haysta, dekadii Boosaaso oo Siyaad Barre ii dhisay iyo deked aan dowlad dhisi karin ee aniga aan dhistay ee Garacad, dadka iskale baan nahay. Macnaha fiiri, faanka waxbaa noo dheer. Waxaa la yidhahdaa MJ waa faanaan, waa faanaynaa, laakiin ficil baa noo dheer. Anigu waa kuu faanaya, laakiin I will show you the practice. Waxaan ku tusayaa adigu Alaaminow Hobyo ka soo jeedaaye, dekad ma dhisatay? Gaalkacyaa ila leedahay, maxaa ka samaysatay? Anigu waa aragtay, maxay tahay Garacad, dowladaha Siyaad Barre, macnaha dowladaha dhisi waayo, waa loo soo bareysan jiray. Markuu xataa Boosaaso dhisay, anigaa dhisay, dowladna uma baryo. Garowe maanta haddaad tagto waa aragtay xilligii Siyaad Barre. Bal fiiri Siyaad Barre inaan saaray, Allaha u naxariistee. Anigu waxaan ka faa'iiday dalkayga waa dhistay. Garowe soo egta, waagii hore lama istaagi jirin. Xataa waxaa hasta gaari baa damcay kuwa macnaha musqul ooga baanayo kaadi, markaas xataa kaadi looma istaagi karo, musqulo ma lahayn baa la. Maantana waxaa weeye Switzerland caasimadda Geneva la tartamaysa, Geneva ayay la tartamaysaa Garowe. Gaalkacyo sidoo kale, Boosaaso waa aragtay sidoo kale, Qardho waa sidoo kale. So anigu faanka ficil baa ii dheer. Haddaad tirada xataa waa faana, waa yeelaa xagga dagaalka markaan iskugu nimaano. Ala aaminow, waxaa iisoo dirtay nimankan adiga hadda ku dhibay oo Misegawa iyo aad ka saari la'dahay iyo Xasan Sheekh markuu rabo inuu safro Jowhar aada diyaarado u qaataa iyo Balcad. Anigaa iisoo xawisheen xilliga Cabdiweli Cali Gaas, waa ogeydeen waxaan ka sameeyey Garmaal iyo maxay tahay anu magaalooyinka Puntland ma kala aqaan. Waxaan ka sameeyey waa ogeydeen. Waataan waaraad idiin soo saaray meydadkooda. Idinka ilaa iyo hadda waa idin haystaan, from 1991 up to now weli waa idin haystaan. Calmiskaad oo argagixisada internationalka ah waxaan ahay ninka iska sifeeyey oo Maraykanka iyo dunidu ay yaabeen. Calmiskaadka aragto argagixisada internationalka ah cid iigu tagtay male. Wato Xasan iyo xataa dowladda ay diiday inay iga caawiso. Markaa leedaha baasboor isbitaal iyo baasboor iyo markaa leedihiin, macnaha xataa dowladdii baa diiday inay iga caawiso. Anigaa isku filaaday. Maanta shalay markuu Farmaajo ku dhegay sharciga, ninka ka daba yimid oo ku haystay oo lahaa now ee sharciga ku soo laabo aniguu ahaa. Adigoo u sacbatumaysa hoteelada lagugu soo gelay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa tii xataa ilaaladiisii xabada lala dhacay oo la xerxeray. Cabdi Qeybdiid baa guriga inta loogu galay waa tuulaa, xataa musqulihii baa noogu soo galay. Yaa waay ninkuu badbaadiyey oo kaa badbaadiyey arrimahaas? Mudka gal ku siinaya gal mudka.
Soo noqo.
Soo noqdaa, soo noqdaa. Te waa iyo alaamiisa iga Xanaajinte haddaa maya mudka ii gal.
Haa saaxiib, soo noqo.
Macnaha haddaan baxda annaga, haddaan baxno shinni baana waana la tabaya. Haddaan baxno shinni baynu nahay, malab baanu la baxaynaa. Soo waa gartay ba? Ilaa iyo hadda marka weli waxaan taagannahay oo madaxweynaheenu taagan yahay oo uu taagan yahay Xasan, dadkana waa ka qabanaynaa.
Sharcigana waa kusoo celinayna. Shacabka reer Muqdisho annagaa ka qabanayna, annagaana sharciga soo celinayna, because waa wax nagula yaqaan. Fiiri, waa dhaxal, waxaan waa soo dhaxalna annaga inaan mar walba sharciga raadin, inaan mar walba dadka dhibaateys. Waa kana kii hadda Sool ka yimidoo shalay adiga alla aamin oo markhaati ka ahayd, isagoo halkaa dhagaxa tuurayo oo maaragtay yaa Allah ku hayo Garow intay noogu yaa Allah ku hayo, inaan markaan ilaa Gooja Cata aan la xoreyna. Maanta waa kan nagu soo candhuufayo ku haya. Maxaa samayn kartaan? Daarood waa dhibteen, Daarood waa yeesheen, Daaroodkuu sheegayo Daarood kale ma jiraan aniga ahayn. Yaa wax u qabtayba? Marka annagu ficilka faanka ficil baa inoo dheer. Annagu waxbaan qabanaa, tig and tag. Bal adigu waxaa itaabsiisaa maanta xilligii dowladda ee burburtay, bal wax aad samaysatay oo fakta ah. Isku dhul baan degannahay, bal ii sheeg. Waa nothing, waxba ma haysid. Ani laakiin from Gaalkacyo dhinacaaga to Raas Casayr ilaa Boosaaso aad socotid, laamiye iyo nalal iyo buundooyin baad maraysaa iyo guryo wada cadcad. Qaar baa waxay dhahaan, meesha maxay ahayd, ma Yurub ah? Marka inaadeer, anigu waxaan jeclahay waxaa weeye sharciga in lagu soo laabto. Haddii sharciga la diido oo dunida maanta Maraykanka ku noosha, alla aaminow, waad la socotaa sharciga. Dadka qabiil ma kala hago, laandheernimana ma kala hagto, dhaqaalana waxa kala hago waxaa weye waa sharciga. Haddii sharci lagu shaqayn waayo, waxa ay noqonaysaa marka inaan anigu waa isku filanaya inaan sharcigayga samaysto, sababta waan daalay sidaan mar walba sharci idiin dabooday oo aan laawar sharciga kusoo laabto. Sharci ma rabtaan. Hadda ka hor Siyaad Bar markuu sameeyey hilibka kawaanka iyo in lagu qalo, maxaa bilowdeen? Wataa mijis wax la yirahda yaa bilaaba? Alla aamin, idinkaa bilaaba. Guryaha keen intaa qashaan, canshuurtaa ka gabanayseen, canshuurtaa ka dhuumanayseen. Ka hor mijisaa bilowdeen, neefa guri kalaa lagu soo qalaya, guryaha loo qaybinaya. Maxaa dhaca marka? Canshuurtaa laga gabanaya. Marka idinka system ma jeclidin, because canshuurtaasaa diidaysaan in la idin canshuura ma rabtaan in maxay to. Marka problemka aan isku hayno, annagana system baan rabnaa, dowlad ku nool baana annagu. Dowlad waxaan ahayn ma naqaan. In nala canshuuraan jecelnahay, inaan nabad ku noolaana, dagaalka ma rabno, dhibka ma jeclin. Haddii nala soo aada laakiin waa isdifaacnaa, waa ka baxa. Yaa way qofka soo laaba, soo laaba ilahaa. Hallo, laga maqla miya?
Haa James, waa lagu maqlaa. Maanta yaa kaa xanaajiyey isla?
Waxaa iga xanaajiyay alla aamin baa halkaan.
Qofkii soo laabo, soo laabo, qofkii ku dhaha waa kaa gardaran yahay.
Yaa yuu ahaa tan yuu ahaa?
Islaan yaa ka xanaajiyey maanta hadda soo galay?
Ma xanaaqineed. Waa caawa dadkii cadcadaa wax difaaci jiray baan qolka jooga, marka isagii baa qaatay mig.
Ah, aniga baa marka
Islaan aan kula qabtamay hadda kahor waxaa la yidhi aniga awowey ah i koriyey, marka mahmahayooyinka odayaashan xifdiyey. Hadda kahor marka waxaa la yidhi, adaan ku mahmahaya dadku yeenan hiid ku gaarin, tartiibtiina cabaar baad nagu socoteen. Waxaa la yidhi xawayaan, waxaa la dhahay dhurwaaga xawayaanka la yidhaahdo, wuxuu dhahaa layidhi islaamaha arigooda haddaan ka aqaano xoolaha ma cuneen, haddii kale maanta iyo berri. Marka islaan aan kula kaftama horta ilaa waxaana le annagaa idin barnay, annagaa idin yeelay, bahashii waad naga soo matajiseen. Horta tii libsheegasho ahayd waa ku dhammaateen meeshii. Marka hadda waxqabashada mararka qaarkood xoogaa ma og tahay, mar haddaad qofkii tiraahdid aniga laantay maad noolaateen, anaa nafta kugu soo celiyay, anaa halkaa kaaga thank you, waa ognahay, laakiin daniya hanaga badbadinina bahasha, balaayaad nooga dhigteen bahashii. Hadda heer waxaan taaganaha aan leenahay warniyo arigaas haddaan garanayno mabaanan cuneenba.
Laakiin daaliyay, waxaa la yidhi balaayada yaa bilaabay markaa dhehdaan maxaa la dhahaa, idinkaasaan sameeyey. Sheekadu hadda marka runta imanaysaa, marka wax la sheeg sheego lib sheegasho maaha moogta.
Maya, Markaan soo galayba ilaa maanta waxaa nagu socota, moogtahay, anigaa nafta kuu qabtay, anigaa ku moogtahay. Marka waxaan dhahay warniyow annakaaba qiraynaba wixii naloo qabtay, alxamdulilaahi, laakiin dee waxaad dadka u qabatay iyo waxaad waddankaaga geliso waa waddankaagii horta. Arrintana Ilaahay baa been caaya. Cabdulaahi madaxtooyada waa geeyey, annagaa sheegaynaba taa, adiga umama baahnid inaad sheegtid, laakiin dee baashii yareeya, baasha nimanyo bisinkee ha noqonina, ha noqonina.
Maya, waa mahadsan tahay.
Ariga dhurwaag oo kale ha ka dhiginina baasha.
Fiiri, Idilay, Idilay, waa mahadsan tahay.
Haddii kale waxaan leenahay war ariga dhurwaaga haddaan garanayno maana cunen.
Idil, maya, waa mahadsan tahay in adeer, laakiin waxa mataqaanaa markii fiiri waxaa la yidhi haddii lagu sheegana issheel, haddii lagu sheelana issheeg meed wax saas. Waxa waaye problem jira wuxuu yahay Puntland waxa badan, waxa qabadkeedaa badan, Soomaaliduna way inkiraan.
Macnaha markaad maqlaysid in lagu soo celcelinayo waxaa weeye hadda waxyaa aniga haddaa hadlay, laakiin saddex nin oo weliba ay ku jiraan niman reer Sool ah iyo maxaa ahayd Alla Aamin iyo laba kaloo degtay, intaba Puntland bay ku socdeen oo waxay lahaayeen way faantaa iyo waxa umaahayo iska tagay iyo baqbaq. Marka sometimes waa in markasta marka waxaan daba wadnaa annagana buugkan xasuusin baa la yidhahdaa, cidna waxba ugu dhimi mayno. Dadkan hilmaamkoodaa badan, maadaama marka ay hilmaam badan yihiin oo dad Ilaahay nagu beeray hilmaam badan, annagana inaan buug xasuus qorka inaan daba wadno maalin walbo.
Waxaa Soomaalida umushana waa la daba wadaya.
Ma ka shaqaysa weligaa hadda Yurubtan iyo koley dibadaha joogtaan waxaa jiro dad autism qaban. Marka waa la daba wadaa, waa aragtay cuntadu cunay wuu iloobaya, waa inaad daba wadaa wixii uu
Hadda odaga Alla Aamina waa hadda war odaga Alla Aamina waa haddii kale xasuustaa lagugu badinaya, haddii kale naga daadhib maalin walba 2 kiilo magaha noo soo xambaarine.
Marka laakiin haddii wixii la og yahay oo si kale loo doodo, xataa wax dhan bay ahaan lahayd, laakiin maanta oo dhan wix haddii marka annaga buug waa wadanaynaa buugga, marka haddaa aragta anoo wato.
Buuggiina wata buuggiina. Ma buuggu waa fiican yahay, laakiin buuggu haddii ma aragtay wuxuu dhahay haddaan aamusana maxay ahayd waa afku Maxay haddii kale Ariga la celin mayo miyay ahayd?
Ariga. Afka.
Haddii aan haddaad idinkuna dayn lahaydeen de ayaga inay idin dayn mayaan marka.
Maya, aniga haddayna daayaan oo si kale noola doodaan.
Qolyaha reesoo laftirkooda iyaga laftirkooda waxaa gooja caddaa daba cararaysa, waxaa la leeyahay saanigii.
Waana dacweeye.
Marka waa wallahi niyo waa Soomaalida, maasha Allah, waa dad iska
Waana dacweeyena shaashada noo gargaraaca, waana dacweeye, dacwadii bilaabay. Marka fiiri, marka islaamka markuu hadlay dacwa bilaabanaysa because lama adkaysan kara mogto.
Islaamku waa islaamkii dhammaa moogta islaamku waa
Marka dacwaa nagu socota, dacwada noo
Maanta topic muxuu ahaa maanta topic?
Topic wallahi wuxuu ahaa Daaroodka shirayay iyaan ka hadlaynay iyo maxaa ahayd Puntland inay danaysato. Waa meesha hadda uu Alla Aamin leeyahay iska taga, waabana dhibteenba fahanta ya adu see u aragtaa Puntland inay danaysato?
Daarood Muxuu ka shirayaa Islam?
Ya.
Daarood muxuu ka shirayaa?
Daarood muxuu ka shiray? Adiga dee horta marka adiga reerkaaga sheegataa lagula hadli karaa ilaa waad dhuumanaysaa. Ciise Maxamuud ah baa horta baa leedahay.
War wacad alle wacad rasuul, nin Ciise Maxamuud aan ahay.
Hadda nin Ciise Maxamuud oo la sixray baa tahay, nin Ciise Maxamuud saa uma hadlo.
Lagama sixrina, anigu waxa weeye dowladnimada Soomaaliyaan aaminsanahay. Haddaan kaa fikir duwanahay macnaheedu maaha.
Maya, dee Dowladda aaminsanta xaggee joogtaa dee? Maya, okay, waa haddaa dowladda aaminsanta, laakiin dowladda xaggee joogtaa? Dowladda aaminsanta Xasan Sheekh baa dowlad ah.
Dowladda federaalka Soomaaliyaan aaminsanahay. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynahayga aniga.
Suu ku yahay ilaa 15 May baa sharciyadda ka dhacday.
Kama aysan dhicin.
Taada ku
Dastuur cusub baa la ansixiyey, xildhibaanadii Puntland ka yimi baana ansixiyey iyo kuwii ka yimi Galmudug.
Dastuurka cusub Dastuurka cusub haddaan sidaan Sidaadii haddaan kuu raacna, xataa dastuurka cusub markuu ansix uu lahaa waa sameynaya la ansixinayay, ereyga uu ku hadlay ma xasuusataa Xasan Sheekh?
Ninka waa haraagi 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 horgalana la soo qabto.
Ninkan ma kooxdu Deni ka adkaaday Arrin Jamba?
May, ukaadi, ukaadi, dhib mala, ninkan waa nin xanaaqsan wey.
Caydin bilaabaad waayahay.
Feeri. Dastuurka markii uu ansixinayay uu ku guda jiray, hadaladii uu yidhi Xasan Sheekh ma xasuustaa markaan taada xataa kuu raacno?
De madaxweynuhu khudbado badan
Adigana buugga xasuusta inaan ku daba wadnaa rabtaa, Alaamin oo kala tahay.
De may, hadday daba wadidna waa okay, wixii xasuusina waa la isxasuusin karaa, laakiinse madaxweynuhu khudbado badan buu jeediyey, baarlamaan baa la horgeeyey dastuurkan. Dastuurkii hore oo Garowe 1 iyo Garowe 2 ba adigu waa ogoshahaye.
War fiiri.
Dastuurkan kale maxaad ku diidantihiin inuu?
Dhegeyso. Dhegeyso, iska badaaba federaalka macnaha sharciyadiisa dhacday iyo iska badaaba. Ereyadii uu yidhi waxaa ka mid ahay: dastuurkan ma quseeya aniga iyo xukuumadda iyo baarlamaanka, ee kuwa soo socduu quseeyaa. Asagii baana sanadkii ku darsaday oo wuxuu yidhi haddana waa i quseeyaa buuri. Ereygaa xaguu kaa dhaafay? Ma xasuustaa ereygaa? Mase suuqa markuu kugu soo celisa ayadaa xagga sharciyada noo joogto wixii sharciye ah.
Waa mahadsan tahay.
Ma in lagu akhriyaa u baahan tahay?
Dastuurkan aniga Aniga ima qoseeyo dastuurkan. Madaxweynuhu kolley khudbadihiisa anigu qaar baan dhegeystay.
Ma maqashay marka isagoo dhahay ima quseeya aniga dastuurka hadda?
Meel uu ku yiri Ma maqal, ma maqal.
Subkan haye u sheeg inaad ayadaa sharciyada taqaana.
Maya, horta haddii sharciyad loo eegana madaxweyne horta waa yidhi hadalkaas. Haddaadan maqlina hadde waxay la tahay siyaasaddu waxaway uma dhuundalooshid. Sababta aadan ugu dhuundaloolinna waa sababta ah hadda u has qaabka hadda u hadlaysana way u eg tahay ninaan siyaasadda faham badan ka haysan.
Ee caadifaysan keliya.
Haa, sababtoo ah Waa la socon lahayd arrimahaas. Waxaa kaloo iyaduna sharciyan ahba, dowlad hadday rabto inay sharci markaa samayso, xukuumadda markaa jirta sharciga ma uu qabanayo. Xataa way ku jirtaa hadda ka hor Farmaajo sharciyo uu ka shaqeeyay, xataa dowladda markaa soo socota baa lagu shaqeyn lahaa, sida 13-kii hadiiba ay laga yeeli lahaa 13-kii matalaada gobolka Banaadir oo kale, iyo dowladda soo socotaa loo diyaar garaynaya. Marka sharciga markay dowladdu diyaar garayso, waxay u diyaar garaysaa dowladda soo socota.
Very good.
Sharciyanba maaha ninka jooga marka inuu shaati isagu intuu iska tasho isagu qaato. Taa waa tan siyaasadda caadiga guud. Tan kalena walaal waxaan kaa saxayaa, niman Garowe ka yimi iyo niman ka yimi maxay tahay baa sharcigaa baasmarayay. Horta Soomaalidu mar walbaba waxyaabaha laysku qabto een heshiis aanay ku ahayn wax socon kara maaha. Hadday soconayaan, Farmaajo markuu joogay niman Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo ka yimi maxay ahaydtay Galmudugta laftirkeeda baa gacanta u taagayay. Xasan iyo kooxdiisi way diideen qoladii marinaayo oo geela qalaysay. Haddii marka la isku raaci lahaa dee wax socduu ahaan lahaa, laakiin dhinacii kale markay diideen, siyaasiyiintii kale oo dhinaca kale iyaguna dhinacan Jubbaland iyo Puntland ay diideen, way socon weyda. Marka weligaa waxa fahantaa wixii aan la isku raacin Soomaalidu waxaanay isku raacsanayn sharci ma noqon karo. 12-kii wax qaylinaya ma arkin. Sharcigaa hadda durayso waa la isku raacay, Soomaalida isku raacday. Waxani waa constitution everything. Hadduu khalad iyo hadduu sax yahaba, wixii lagu heshiiyo wuu soconaya. Waxaan lagu heshiin wax soconaya maaha. Gidaar cidla in madaxa lagu garaaco maaha. Marka wax kasta oo lagu heshiiyo adduunka baa sharci ah. Horta taa waa inaa fahanto. Tan kale, xildhibaanka ka yimaada Garowe ama Baydhabo ama Kismaayo ka yimaada ama Dhuusamareeb ka yimaada waa xildhibaan federaal ah, laakiin ma aha xildhibaankaagii Puntland. Adiga xildhibaan baa leedahay, madaxweynea leedahay, wasiir baa leedahay, sharci iyo dastuur kuu gaaraa leedahay. Kuwaani waa qoladii federaalka oo adigu la dhiilgarayn lahayd. Yaa siyaasadda jaangoynaya? Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka baa sharciyada isla jaangooya, ayagaana isla jeexjeexa. Laakiinse ma aha xildhibaana kani adiga maamul goboleed ahaan buu ku matalaa, degaan ahaan buu ku matalaa, laakiin haddana adigu waxaad leedahay shuruuc iyo dastuur kuu gaara. Waxaadna leedahay awood aad kula dhiilgarayso dowladda dhexe. Yaa dowladda dhexe ah? Waxaa ah xildhibaanka gurigaaga ka yimi iyo xildhibaanka guriga kaleeto Soomaaliyeed ka yimi iyo madaxweynaha iyo xukuumadda markaa meesha ka jidha. Iyagaa dowlad dhexe laysku dhahaa. Dowladda dhexe iyo adigii baa dagaalamaya ilaa iyo ra-iisul wasaarahaaga adiga hadduu rabo gurigaaga kasoo jeeday ayaa dowladda dhexe isku ah. Ayagaad la jahraysaa oo heshiisyadii aa wadageli hadday ahaan lahayd mid dhaqaale, mid cashuureed, mid maxaa la dhahaa, everything aa wadagelaysaan, ayaga iyo idinkii baa tihiin. Marka dadku inta Soomaalida waxay isku khaldaan dowladdii dhexe iyo waxay isku khaldaan maamul goboleedkii, waana mushkiladana haysata. Sababto ah dadku maxay fiirinayaan? Qofkaani waa qabiilkee. Fiiri, dowladnimadii iyo qabiilkii baa laisku qaldaaya. Qofkan waa qabiilkaaga, laakiin adiga waxaa ku matala qof kale oo aad maamul goboleedka khaanadiisa ku jiraan. Qofkaani laakiin khaalada federaalku ku jiraa, waa qofka aad sharciyada isla dejinaysaan. Hadduu isagu ku xadgudbo federaalkii oo ku xadgudbay waaye sharcigii. Haddaa adigu maamul goboleed aad tahayna sharcigii ku xadgudubtidna, waa baarlamaankaaga iyo xukuumadaada iyo madaxweynahaaga sharciga ku xadgudbay. Saasa marka dallad baa tihiin, idinkuna waxaa tihiin dalladii sare, ciddii hoos macnihii ka maamuleysay.
Intaa waa
Marka horta saa u kala fahma siyaasadda. Waa mahadsantihiin.
Garyaqaan waa fahantaa umalaynaya marka.
Aad iyo aad baa
Aamin baan siinaynaa.
Aad iyo aad baan u dhegeystay.
Siinaynaa ala aamin aan siinaynaa. Adigu ma fahanta?
Aad iyo aad baan u dhegeystay. Ceelkay jeceshahay bay ka dadhay gabadhaas wanaagsan. Dee aniguna aragti ka duwan baan taa qabaa oo runtii ah.
Maxaa aqoona ku salaynaysaa marka adiga?
Anigu aragti kama hadlin, waxaan ka hadlay sharci.
Aqoontaan ku salaynayo
Ayadoo sharci bay ka hadlaysaa.
Aragti kamaba hadlin, anu aragti kama hadlin haade.
Sharcigaan waa midaa jeebkiina idinku kala soo baxdeen.
Aragtida macnaha Qabiil lagama hadlin bah ortabla aragtidaasay qabtaa lagama hadlaya. Sharciga maxaad ku salaynaysaa?
Maya, anigu qabiilba kama hadlo, idinkaa qabiilka jecel.
Maya, su-aal ii weydii. Sharciga dastuurka federaalka ma belief garaysan tahay adigu?
Ma garan. Anigu dastuurka
Haa, su-aasha ka jawaab oo la qoriya.
Dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya ee cusub, kii hore in la laalay baan aaminsanahay oo kan cusubna uu shaqaynayo. Waxaan kaloo aaminsanahay xildhibaanada Puntland iyo Jubbaland iyo ka yimaada waqooyi galbeed hadda iyada lasoo waqooyi bariga iyada hadda lasoo kordhiyey ka imaanaya inay yihiin sharci dejiyayaasha Soomaaliya aanu u dirsanay, arrimaha dastuurkana aanu uga damayno. Annagu Qof baa duday oo madaxweyne maamul goboleed baa dudsan oo wuxuu ka dudsan yahay.
Maya adiga Siciid hanala aada, fiiri adiga dhibaatadaas
Aniga Siciid kama hadlaya keliya, maamulo badan baa dudsanay.
Xanuun caadi, xanuun Siciid baa idinku dhacayniyo xanuunkaas.
May, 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 sharciyad baynu ka hadlaynaa.
Sharciga nagala hadal.
Anigu sharcigaan aaminsanahay waa federaalkii 2002 alif ase dowlad iyo ase maya hadday dhegeyso ase
Anigu 2021 aaminsanahay kan hadda hadda la ansixiyaan aaminsanahay.
Maya, ase citizen.
Ismana fahmayno, laba nin oo reer Puntland aan nahay.
May dhegeyso, waninkan wareer ay dhegeyso. Haddaan dhiyow reer Puntland tahay oo reerkaa sheeganaysa tahay, dastuurka reerkii dejiyey weeye. Yacni waxa waa ka caroon kadhaa, laakiin internetigaaga iyo adiga lahaanshahaagii iyo ownershipnimadaadii intaaba ma aadan akineen. Fiiri, Soomaaliya waxay heshiis ku ahayd waa dastuurkii labiyo 2002 alif la ansixiyey. Wixii nin samaystay nin baa iska leh. Gabadhu waa kuu sharaxday.
Okay, dastuurkii qabyada ahaa waa la dhammaystiray, waxna waa laga saaray, waxna waa lagu daray.
Dhegeyso. Marka Gabadhu waa kuu sharaxday in ay kala yihiin tuu federaal. Haddaa maqasho waa arrin, waa wax laysku darsaday, waa laba heer goboleed, waa laba heer dowlad.
Waxa ku horta qorya Cadow.
Ah.
Ninkii Jimcaalaha iyo waa tii la heshiiyey, ma Xasan Shire Abgaal oo weli xanaaqsan?
Ma xanaaqsana ninkaani, ma aha ninkaani.
Xasan Shire Abgaal oo arrintiisa.
Ninkaan Maya, ninkaani reer Nugaaleed waa kaleem garaynaya. To be honest with you, ma aha.
Ma aha miya? Ma aha miya?
Hana u qabanina.
Aniga dhinacaanaan ahay Waa la yaqaanaa.
Bahalka noocaasi kama dhasho. Totally minto.
Caayda iyo gefka aanu iska dayno, si dad waaweyn hadalka u qaato.
Maya, hadda maya, laakiin reer Nugaal hadda waa la heshiiyey dee, nimanka siyaasiyiinta way heshiiyeen.
Maya dee anigu hadday heshiiyeenna waxa weeye
Nimo ninkaas hadduu sharci yaqaan yahayna sharciga hay
waa dad badan.
Maya, ma yaqaan
nagala doodo ninka. Horta hay naga fakinina day, ninka way naga fakinaysaan haddaa qabiil kala hadashaan, haddaa reer hebel kala haddaa siyaasi
Sharciga
Maya, sharci ma yaqaan
kala hadashaan.
Anu qabiilba kama hadlay, ayagaa
ninkan.
Asagu
jecel walaalle.
Maya, su-aashu
Idinkaa aad u jecel qabiil.
Maya, adaanba inaad garku siinayaa, fiiri.
Anu muwaadin Soomaaliyeed baan ahay.
Subkanay, su-aashu waxay tahay Soomaalida waxaa iskaga qaldan waxa la yidhaahdo federaalka. Federaalka hadday Soomaalidu fahmi lahaydna, waxay fahmi lahaayeen macnaha iyo qiimuhu leeyahay federaalku.
Okay, federaalka aa adigu fahansan tahay.
Waa laba heer. War u kaadi Balmuudka galkaama hadlina.
Dee ii kaada inaad maanta o dhan ba hadlayseen, aan laba eray dhehe.
Warmaan hadlay anigu.
Federaalka aa idinku fahansan tihiin.
Maya, si si dadka ina dhegaysanaya inoo fahmaan, garyaqaanow daaha dhamaystay, aduu ku xigsa haddaa rabto.
Waaya.
Isagoo hadda generaal buu u hadlayaa, fiiri, naga daaya Siciid iyo shaqsiga iyo waxa.
Federaalismku waa laba heer dowlo oo check and balance u baahan. Waxa check and balance u samaynayaana waa maxkamadda federaalismka ah ay sharci tahay in la dhiso. Madaxweynayaashii yimi oo dhanna ay mar walba saarayeen intii laga baxay kumeelgaarka, Xasan iyo Farmaajo iyo Xasankii hadda wakhtigu ka dhammaadayba, ay ku feelgaroobeen inay maxkamaddaa create gareeyaan. Waxa maxkamaddaa loo create garay waayo waxa weeye in madaxweynaha awooddiisa iyo sharciyadda iyo baarlamaankaba hay-addii ugu sarraysay oo overlook ku samayn lahayd oo ka madax bannaanayd la sameeyo. Okay, marka maxaa Soomaalidu isku haysataa? Waxa la isku haystaa waa constitutional debate, waa sharci debate. Waxay ku heshiiyeen federaal. Federaalku waa heer goboleed iyo heer federaal. Yaa marka dowladda federaalka ah? Dowladda federaalka ah waxay ka koobmaysaa madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo fulintii, labada aqal, kan sare iyo kan hoose, wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda gaashaandhigga. Intaa waxaa la isku yidhaahdaa dowladda federaalka ah. Dowladaha xubnaha ka ah waa madaxweynaha Puntland, wasiiradiisa, baarlamaankiisa, wasiirkiisa daakhiliyada federaalka. Intaasaa waxay yihiin dowladda mimbarka ka ah federaalka. Yaa heshiis gaari kara? Heshiis in any article oo ku jira constitutionkeena oo u baahan heshiis, aniga iguma mateli karo wiilka aan u dirsaday aqalka sare ama aqalka hoose. Waxa ka gaaraya heshiis dowladdayda iyo dowladda federaalka ah. Markaasuu aqalka sare u gudbaya, ay ka dhigayaan sharci, markaasay dhammaystirayaan, markaasaa maxkamadda federaalka approve garaynaysa.
Wareer Owle qoryacadow, ninkan waxa kala doodayso ma fahmayo, ninkan qaab uu fahmayo ayaa jira.
Waayahay.
Ninkan sharciga ma yaqaan, mana fahmayo sababta hadduu sharci yaqaan.
Sharciyadda mid ay idinku qorateen ma ahan hadalkiisii.
Halkan lama soo fadhiyeen. Maxay ahayd waxaan dastuurka Xasan qortay baan taageersanahay iyo dastuurkii
Maya, anigu topiga waana ka baxay, sheekadaydii baan
Jeemis waa ka baxayaa.
Marka
galayaa, igu xir.
Intuu yiri baan wax ka dhahayaa, waana ka baxayaa.
Haye, daqiiqada ku siinaya, kusoo gabagabeeya inaad.
Waayahay, horta waa mahadsan tahay. Aad waxaad tiri dowladdayda iyo waxaad ka gaari kara baa tiri iyo dowladda federaalka. Dee wixiiba hadday laba dowlada yihiin, maanu sidii dowladaha u dhaqano Imaaraadka Carabta oo kale?
Fiir, waa hadal waxa wadee sharci ku
Hadda Google garee, akhri dastuurka kuu Dastuurka akhri oo ila soo hadal.
Sharciyan baan kuu sheegayaa. Sharciyan baan Waxaan hadal la yaaba sharciga.
Maya, dastuurka akhri oo ila soo hadal.
Ha, dastuurka horta soo akhri, waa uu kaa saxaya oo la qoryaa.
Isigura.
Dastuurka soo akhri, because waxaa leedahay tusaala wada, waxaa leedahay fiiri,
Oo ila soo hadal.
Heli karo garna ma taqaanin.
maya, garyaqaan mudka ii gal. Garyaqaan mudka ii gal. Ninkan sharci buu kuu aqriyey. Waxaa leedahay marka haddayba saas tahay, wixiiba laba dowladood yihiin, aad gar baa ka dhigaysaa, ra'yi baa ka dhigaysaa.
Dastuurkiiba ma garanayo ninkaan hadde, ninkaan dastuurkiiba ma garanayo.
Adig noo aqri, adaa ku dhegeysay, okay.
Xabad xataa kama garanayo.
No, adig noo akhri.
Hal wax kama garanayo, okay.
Noo akhri adig marka.
Dhegeysta, wax yar, wax yar isyahana iga soo dhexgelinina. Waxaa la yidhi suuradda
Qodobka akhrinaysa waa inaad noo sheegtaa qodob hebel iyo qodob hebel baa qaba oo labadaas Aye.
Dhegeyso. Wax yar, wax yar muudka ii gala. Dastuurkan dowladda federaalka u degan nidaam weeye qoran oo ay bulsha qoratay oo qabyo ahaa buu ahaa, waana la dhammaystiray. Maanta madaxweyne horaa iyo madaxweyne kale baa wada qoray. Waxa weeye guddi Soomaaliyeed baa loo saaray. Waa lagu heshiiyey. Markaa maamul dowlad federaal oo adag ma jirin oo dhisnayd ma jirin. Hadda dowlad waxaa dhisan federaal ah oo adag, dastuurkii qabyada ahaa
Sheeka baa noo wadaa, ma ilaa iyo hadda sheekaa noo wadaa. Qodobada noo sheeg, macnaha qabyada uu ka ahaa oo la dhammaystiray iyo macnaha noo sheeg. Waxaa tiraa qodobka iyo qodobkaas.
Wakaa intigaasaan weydiin lahaa, qodobada ka dhinaa noo sheeg.
Qodobo kow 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 iyo labo.
Ilaa iyo hadda sheeku noo wadaa ninkaan mogta, sheekaa noo wadaa.
Sheeko maanay kow iyo laba maaha qodobada dhammaystiran la dhammaystiray.
Ha, noo sheeg marka. Waxaa tiraa waqti baan ku siinaynaa.
Kheyraadkii baa ka mid ahaa.
Qodobadaas, qodobka iyo qodobka ma jirin, waa qabyu ka ah, qodobka iyo qodobka, qodobka iyo qodobka, qodob oo macnaha wax isdiidayana ma aha. Wax noo sharax. Aniga ma aqaan, ma aqrin dastuurka, laakiin dad aqriya kula fadhiya, subka baa joogta, la qorya cadaa jooga.
Hor dadkaan waxba ma akrinay, adoo kale weye, dhegeyso.
Maanoo kalaa.
Adaaba naga fiicane, qodobadii ka dhinaa, qodobadii ka dhinaa noo sheeg. Qodobadii naga dhinaa noo sheeg.
Waxay ku leeyihiin Waxay ku leeyihiin qodobka dowladda federaalka dastuurkeeda ku qoran oo sheegaya, waxay ii sheegtaan oo sheegaya in madaxweynaha federaalku uu maamul goboleed kala hadlo dastuurka dowladda federaalka la dhammaystirayo, qodobka sheegaya noo sheega.
Haddaba gal, haddaba gal.
Dhegeysatee. Qodobka haddaba dhegeysanaa kuu sheegaya.
Maya, haddaba gal muudka anaa hadda kuu tilmaamaye.
Maya, ha u tilmaamin, maya, maya, ha u sheegin oo la qorya cad ha u sheegin.
Maanta oo dhan baa hadlaysay, maanta oo dhan baa banaanixinaysay.
Ool qoryac cadow qish baa siinaysaa wadaadka, qish ha siin
Ma iska kaa celinaa, ma dhegeysanaysaa?
Ninkaan qisba ninkaan baxar uu ku jiraa meeshuu iska soo galay.
xujaaba hortaale. Noo wad sheekada. Ha garyaqaanow, noo wad sheekada inaad eradaaba naga badiyo.
Ninkaan xaafaduusan aqoon iska soo dhex gala caawa.
War wey, waa isku caawinaysaan hadalka intaa ii geysaan.
Ya Jameson, war aad baan idin salaamayaa. Wax ma idin kala idhaahdaa wiilka waxba sharcigaa ku adkeyn dadka sharci yaqaan ma wada ahay.
Hade wiilku nooba dhammayne, sharci buu wadaa wiilku, buugaag buu baarayaa.
Hadee sharcigaan idinku midaa jeebkiina kala soo baxdeen maahane, waa dastuurkii dowladda federaalka.
Haye haye, ku soco.
Qodobo hadda TikTok lagu sameeyey haddaa ku daraysaanna waa okay. Waxa weeye waa iga diideen.
Ha, ma adiga qodobada annaga ma naqaan, adiga na sii qodobada noo sheeg.
Okay. Dastuurka dowladda federaalka ah waxaa xaq u leh Ika dastuurkii Garowe 1 iyo Garowe 2 lagu qoray waxaa ku qornaa farqadiisa boqol iyo konton Qodobka
Ha, maxaa qabya ka ahay oo lagu dara? Horta sanadkee la qoray kaas? Sanadkee la qoray kaas? Kan Garowe.
Waxaa la qoray 2012-kii ilaa 13-kii bay ahayd.
Maya, nabadii marka nakala wadi ilaa 13. Waxaan rabnaa xilliga la qoray iyo bishii inaad noo sheegto markaasaa doonta ay gelaysaa.
Xilligii la kala qoray iyo bishii iyo taariikhda haddaa rabtid, buuggu meel buu yaallaa, maktabad buu yaallaa, intaa soo qabatid ka eeg page-ka hore kaga qoran tahay.
Hadda waxaadan aqoon marka ha looga sheekeyn, anoo kalaa ka tahay dadka yaqaan ha looga sheekeeyaan.
Inaa lillaah oo ma bil baa rabtaa hadda inaan kuu sheego?
Ilaa dastuurka fiiri.
Sanadkii baan kuu sheegay.
May.
Weliba dastuurna ma taqaanaan, meeshaana dood raqiisa ku haysaan iyo qabyaalad. Runtaan idiin sheegayaa, ciddii idinla doodi lahaydna qabyaalad iyo reer ahaan baad u eegeysaan. Ee waa idin salaamayaa, iska uunsada dad Soomaaliyeedna ma tihiin.
Niyow ha cararine, bal labo iyo saddex nooga sheeg qodobada la dhammaystirayo.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. May wayabe subkan maxaa weydiinaysaa?
Daayo laba qodob iyo saddex noo sheeg bal qodobadii aan noo sheegi lahaa.
Xilligii la qoray maba yaqaanee subkan iyo maxaa
Subkanay meeg ma qaadan karnee, bes weeye, inoo wada programkeena.
Subkan iska gudub ninkaan, sababto xilligii la qorayba maba yaqaanee qodobada suu kugu soo saaro.
Iyo ka gudub, ka gudub.
Horta xilligii la qoray qof waa inuu ku yahay bishaasaa la qoray, sanadkan sanadkaasuu ahaa, markaasaa la doodi kartaa.
Maya, wuxuu maleeyey qolalkii laga sheekeyn jiray u maleeyey wiilka sheeku inagu difaaci
Ergadii Garowe Garowaan joogay anu markii la qorayaan Garowe taagnaa dhexdeeda. Waxa weeye wasaaradaha wasaarad ka mid aan ka shaqaynayay, xogogaal baan u ahaa. Buuggan yarkaa idinku aa u taqaanaan buuggan yarkaa
Afaara qabiila lagu geeyey miya? Afaara qabiil baa lagu geeyey wasaaradda?
Afaara qabiil see lagu geynayaa? Nin wax bartay baan ahay.
Maxaa baratay?
Ma yaa maxaa baratay? Maxay tahay? War gambool baan ka baxay oo waddanka gudihiisa aan wax ku bartay. Aan miskiin baa tahay, xuniyahaygaana ku tegay haddaan tegay. Waxaas meeshaan qabyaaladda ku haysaane, ilma adeerayaan. Waxaa dhahdaa niman awiyaa baan la doodaynaa naga leexda.
Balanta aan siina dadka martida noo ah. Waa mahadsan tahay in adeer garyaqaan soo dhawow, aad baa u mahadsan tahay. Dooda qolka waa qolkaaga oo kasoo qaybgeli kartaa adigoo malabaanigaaga ah. Maxaa weeye, kusoo dhaweynaynaa. Waxaan siinaynaa Idil oo caawa dhan fadhiday oo cabaar joogtay. Idil, aye, soo dhawow Idil.
Horta James, federaalka dowladda, aniga dastuurka Soomaaliya sida nuuca federaalada way kala duwan yihiin adduunka. Marka exactly mid Soomaaliya ay haysata ma aqaano suu u shaqeeya, laakiin hadda aniga wadankan ku noolahay Maraykanka, annaga federaalaan nahay. Federaalkayga marka waxa weeye, aniga State of Massachusetts markaan deganahay, dowladda waxaa igu represent gareeya xildhibaankayga oo ah Congresska oo aqalka hoose oo state iyo Senatka oo aqalka sare ah. Anything oo dowladda federaalka iyo ku saabsan Washington oo dhan, labadaasaa annaka representative noo ah. Also waxaan haysanaa governor iyo state representatives too. Those one xaafadaha yagay kala dhistay, oo aniga hadda xaafadda aan ka deganahay state representativekayga ee represent gareey districtgayga wuxuu igu represent garaynayaa State of Massachusetts xaafaddaasaan ka deganahay. When it comes to dowladda federaalka laakiin anaka waxaana represent gareeya aniga governorkayga, oo governorka meesha hadda Soomaaliya ma aqaan maxaa la dhahaa, madaxweyneyaal ba wax kasta loogu wacaa. So governator, I think is what they call it. Annaga xaggan we call governors, right? We have the president and the governors. Governorkaygu wax ma lalaha shaqadiisu waa statekaas un. Haddii sharci la pass garaynayo, haddii statekayaga dowladda federaalka wax looga soo qaadaya, haddii statekayaga xataa ma aragtay cooperation inay dowladda federaalka la samayso, all those annaga waxaa nagu represent gareeya xildhibaanadayada oo ah upper house iyo lower house oo Senate iyo Congress. Laakiin tan Soomaaliya, to be honest with you, waxyaalahan aqoon u lahayn ka hadla ma rabo, maba aqaansa u shaqayso. Ani waxaan maqlaa un dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada xibnaha ka ah. Marka maadaama aan u malaynaya Soomaaliya in lagu soo dhisay more like aqalkan sare iyo aqalkan hoose ayna mahamiyad saasa lahayn, I think xagga annaka waxaa laga yaabaa haysanay basically representative-yada saxda ah oo keliya ee maybe madaxweynaha gobolkayga, for example Galmudug oo kale, Qorqor was our representative, kaana saasoo kale inay Soomaaliya taan u malaynaya. Marka
Idile, waa saxan tahay, waa saxan tahay Idile, laakiin su-aal baa meesha ku jirta. Soomaalida jahwareerka haysta ugu badan waxa weeye qolyahan hadda aa ka sheekeynayso Maraykanka iyo dhulkan Westernka, maxkamad baa jirta wadanka kala hagta ummadan hadda aa sheegayso kala sarreyso kala hooseyso. Laakiin inaga dhibaatada ina haysata, maxkamadaasi booska way ka maqan tahay Soomaaliya. Ha xisaabta ku darsataa marka inaadeer.
Maya, midda kaloo Idil exactly way saxan tahay kaynu.